Ciidamada difaaca Buuhoodle, gaar ahaan ciidamada Daraawiishta iyo ciidamo beeleedyo, ayaa saaka kormeer indhaindhayna waxay ku tageen deegaano dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle. Ciidamadan ayaa lugtoodii ugu horreeyey waxay ka bilaabeen deegaanka Hagoogane, waxayna markii dambe u gudbeen balliga qadiimiga ee Kalshaale oo ah balli caana. Sidoo kale waxay ciidamadan ay socodkooda sidoo kale ciidamadan kormeerkooda waxay ku tageen deegaanada Meygaagle iyo Soolo Joogto, waxayna halkaa kula kulmeen waxgaradka deegaanadaasi, waxayna kala hadleen adkeynta ammaanka iyo xuduudaha gobolka Cayn. Waxaa halkan ka hadlay saraakiisha ciidamadan hogaaminayay, waxayna fariin u direen taliyaha ciidamada Somaliland oo dhowaan ka hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen ciidamadii ka soo goostay maamulka Somaliland ee dhowaan kusoo biiray ciidamada Puntland.
Saaka oo ay bishu tahay 27-ka bishii sideedaad, waxaanu kormeer shaqo ku marnay Hagoogane, Kalshaale, Meygaagle. Goobaha aanu marnay waa goobihii ay ka geysatay ciidamada Soomaali diidka ama Somaliland ay xasuuqa badan ka geysteen. Goobtan aan haddeer taagannahay waad garanaysaan, waa balligii Kalshaale. 500 oo nin oo gobollada SSC u dhashay ayaa Nuux Taani ninka la yidhahda cagta ku mari. Haddana habeen hore waxaad maqlayseen wuxuu ku hadlayey iyo aflagaadooyinkiisii iyo hadalladiisii uu lahaa cid gacan ku dhigle ku sheegayay. Waxaan aad u xusuusanahay, waxaan leeyahay gobollada reer SSC xasuuqi uu ka geystay waa midaan aad loo ilaawi doonin. Gobollada culayska uu ku hayo iyo dilka ee ugu dambaysa gobolka Sool, dilalka uu habeen walba ka geysanayo iyo xasuuqa uu ka geysanayo, waxaan leenahay in loo diyaargaroobo, laga fujiyo cadowga. Waxaan leenahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn saaka waxaan u diyaarsannahay dufaaciddooda. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee SSC waxaanu saaka u diyaarsannahay dufaaciddooda. Waxaan leenahay hubka ha la qaato, waxa la iska dhacsho, fursadda iyo jaaniska aan maanta haysanay ha looga faa'iidaysto. Cadowga inagu gaamuray ee dhiiggeennii su u miiranayey ku najaxay, siduu ugu najaxay waad aragtaa Nuux Taani dhiiggiinna siduu ugu najaxay. Waxaan leenahay ha la diyaargaroobo, waxaana la iska dhacsho dadka shacabka ee maatada sida beesha Habar Jecla iyo qabiiladana hala nabadgeliyo, nabadgelyo ha la siiyo.
Waa goobtani waa goobtii ay ka dhacday dagaalkii xumaa ee Kalshaale. Waa goobta aan taagannahay hadda. Saaka socdaal baan ku soo marnay Hagoogane, Meygaagle, Sool Joogto, gobol meelihii ay ka dhaceen dagaaladii xumaa ee maamulka Somaliland uu la galay gobollada SSC. Ciidamadan aan wadano waxaa weeye waa ciidankii ciidamo beeleedkii difaaca ee gobolka Cayn iyo ciidankii Puntland oo isku jira oo difaaca ka midaysan difaaca Buuhoodle oo u soo baxay howlgalladii amniga. Habar Jeclo waxaan leenahay nabadgelyada aanu ka shaqayno. Nabadgelyadu in laga shaqeeyo waajib weeye. Annagu waxaanu u soconnaa ama u diyaarsannahay maamulka Somaliland inaannu meel kasta uu joogaba inaannu ka howlgalno. Gobolo dee tii maana ilaawin halkan ka dhacday, dadkii halkan lagu xasuuqay, dee xasuuqiisii maana ilaawin, rag ilaawey ma nihin. Waxaan leeyahay dadkii uu la hadlayey, ninkii habeen hore hadlayey, wax ula hadlayo waa Dhulbahante. Dhulbahantow, inta Warsangeli wuu ka soo tegey. Waxaan u hambalyaynaynaa marka hore ciidamadii ka soo goostay ee beesha Warsangeli, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay Dhulbahante sidaasoo kalea laynka rabaa inaad ka timaadaan meesha. Waaba laynla hadlaya, dee ha sii jooginina meesha. Laynla hadaliyey, waa laynla hadlay, naga baxaa lan yidhi. Waa dee waxa ugu xun inuu qofku garan waayo waxan. Marka waxaan leenahay beesha Dhulbahante inta yaree ku jirta kuma wada dhamma, wax yar baa ka jira oo meesha nacfi yar ku qaata, ha iskaga yimaadeen. Halkanina waa garanaysaa haddii Alluu idmo saas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.